Jahawareer siyaasadeed ayaa sii xoogeysanaya deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kadib markii maalin lasoo wada saaray liiska xildhibaano iska soo horjeeda oo midba midka kale musharaxiintu ay ku sheegayaan inay yihiin xildhibaanada sharciga. Haddaba xaaladda ayaa iminka aada u kacsan, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya sirdoonkeeda in ay halkaasi gaareen. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan xaaladda Jubbooyinka, gaar ahaan maamulka Jubbaland, waxaa noo diyaariyey wariyaheena Suleymaan.
12-kii bishan waxaa lagu dhawaaqay magacyada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maalintii xigtana xubnaha ka mid noqday baarlamaanka Jubbaland ayaa la dhaariyey. Munaasabadda dhaarinta oo lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaa ka qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa si rasmi ah u gudagalay qorshe holeedkooda doorashada, waxaana Arbacadii maanta ay soo saareen warqad cusub oo lagu caddeeyey jadwalka doorashada, waxaana doorashada madaxweynaha Jubbaland ay dhici doontaa 19-ka bishan Agosto. Dhinaca kale, kudlad ay ku midaysan yihiin musharaxiin kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale musharax ah ayaa horey usoo bandhigay guddi doorasho oo ay iyagu ku dhawaaqeen, kadib markii ay shaki geliyeen madax banaanida guddiga doorashada Jubbaland. Isla maalintii liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland lasoo saaray, guddiga la sheegay inay ku dhawaaqeen musharaxiinta ayaa dhankooda soo saaray liis cusub oo xildhibaano ah, waxaana iminka muuqanaya jahwareer siyaasadeed oo durbaba hareeyey howlaha doorashada Jubbaland. Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa jahwareerka ka taagan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo ku saabsan walaaca laga qabo doorashooyinka Jubbaland.
Jubbaland shalay ayadaa waxeeda nidaamkeeda samaysatay, maanta ma samaysan karto ciddi dhehayso. Shalana way samaysatay, maantana doorasho horay gashay. Shalay way loo ogolaay, maantana looma ogolo. Guddiyaa la iska soo daba saaraa, taasi wax oo shaqaynaya maaha. Jubbaland waxaa la rabaa qolooyinka musharaxiinta ahi, waxaa laga rabaa nidaamka guddiga odayaasha, guddiga doorashooyinka, in maaragta nidaamkaas ay maraan. Haddii ay Jubbaland ka leexato dastuurka federaalka waxyaalo khilaafayo, dowladda waxaa laga rabaa waxaanaad khilaafteen dastuurka kusoo leexda inay tiraa oo dastuurka lagu soo celiyo. Beesha caalamkaa jirta oo ayadana maaragtay international community-ga in ayaguna maaragtay dacwooyinaa loo gudbiye, waxoogaa loo gudbiye, in ayaguna ay yidhaahiin waxaanaa saxa, waxaanaa qaldan. Laakiin ma ahan Jubbaland laba madaxweyne ma qaado, Jubbaland laba baarlamaanna ma qaado.
Soomaaliya dowlad bay leeday, madaxweynea loo dhaariyey, dowladda federaalka abaa mas-uul ka ah, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka doorashada Jubbaland ka dhacaysa maamulaysa, iyadaa looga baahan yahay mas-uuliyadda. Labadaa baarlamaanna kii ay saxiixda unbaa baarlamaana. Doorashadaasna Jubbaland ka socotaa tii dowladda federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ay mas-uul ka tahay ee Soomaaliya ku qanacsan tahay ayuunbaa doorashaa.
Axmed Madoobe wuxuu haystay baawarka kursiga, kii shacabkana inuu isagu haysta ayaa muuqata, oo meesha isagu dee uu amniga ka dhigtay inta amniga ah. Marka sidaa darteed komishankii lagu kalsoonaa ee dhexdhexaadka ahaa kuu soo xulay ayaa soconaya. Komishankuna ma aha mid Axmed Madoobe la jira, ma aha mid musharaxiinta kalena la jira, waa mid markii hore lagu wada kalsoonaa. Wax saameyna anigoo ay keeni karto oo dee kolley buuqu ma fiicna, laakiin baarlamaanka la isku raacay ee ah komishanku keenay in lagu wada kalsoonaado ayuunbaa fiican. Shacabkana aan la kala fogeyn Jubbaland. Shacabka Jubbaland sidaan ognahay wax duruufaha ku xeeran waynu dareemi karnaa. Marka kolley dee ma fiicna, laakiin waxay ila tahay in kaa komishanku inuu hirgelayo.
Waddankan sharci baa ka jira. Jabhadihii isbarbaryaacahay oo hadba es la odhan jiray maaha. Hay-adaha federaaliga ahi waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka Jubbaland waxay ka mid tahay hay-adaha dastuuriga ah oo qaranka, waxaana xaq u leh cidda markaa mas-uuliyadda haysa inay guddiga doorashada magacaabaan, doorashana sameeyaan. Waa waajib muqadasa oo dastuuri oo aan laga lexleexan karin nidaamkaas in la maro. Wixii kale oo la sameeyaa waa wax aan sharci ahayn, khiyaamo qaran ah, cid aqbali karta aan la arag.
Dowladda dhexe lama dhacsano hanaanka ay ku dhacayaan doorashooyinka Jubbaland. Xukuumadda federaalka waxay hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo baalmarsan sharciga oo ka soo baxda doorashooyinka Jubbaland. Maamulka Jubbaland dhankooda waxay sheegeen in ay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda federaalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.